Ma aha uun arrintu maxaabiis la sii daayo. Waa yahay, maxaabiista waxay la tahay meel la mariyey leedahay, meel la mariyo bay leedahay. Anigu waxaan jeclahay maxaabiista aynu hayno inaynu sii dayno shuruud la'aan. Ma qurux badnee, bal dowladdeena iyo kuwa qolooyinkaa xilkaysa saara hadda ee la beretami maayo, guurtidu la beretami mayso dowladda Somaliland. Hawl fiican baa la qabtay, madaxweyne ku-xigeenka iyo ragga kale kala howlgalayba waa mahadsan yihiin, ama guurtidii raacday ha ahaato ama wasiirra ha ahaatee, way ku mahadsan yihiin. Hawl fiican baa lasoo qabtay, nabadiina waa xidhantay. Insha Allah in ay sidaa ku dhaqan gashaynu ku rajaynay oo aanay mar dambe inagu soo noqnoqon. Muddo dheerna arrintaasi waa taagnay, dhowr iyo 20 sano, dhowr iyo 10 sano. Marka madaxweynuhu ee golahuna ammaan, anna waan ku daraya, hawl fiican baa lasoo qabtay. In halkaa aynu ay dhigeen dowladduna ku shaqayso, hay-adaha kale nabadgelyada guurtidu ka mid ahna kula shaqayso baa loo baahan yaho. Aynu wixii ka dhigno howlgal meel mara oo hawshii hadda waa la bilaabay joogtaysa aan ka dhigno. Madaxweynahana dee waa ku ammaanay, xilkiisii buu gutay, wax siyaadaa ma qaban, xilkiisii buu gutay, si fiicanna wuu u gutay. Isaga iyo madaxweynaha iyo dowladduba dee waa ku ammaanan yihin. Marka xilkoodii bay guteen. Ku faanin mayno, xilkiinii baa gudateen, halkaa ka sii wada oo sii kordhiy un baynu leenahay, ammaan umay baahna. Nimankaa xidhani waa ku dulmay. Sii dayntoodiina waxaad moodaa in qarannimadeedii iyo isku xidhmeen sida tan ay u wadaan qolada reer Laascaanood, oo laba dowladood oo siman in loo arko iyaga oo ay sidaa ku madax banaanaan oo ku tagaan oo Laascaanood ku gooyaan bay horta u socotaa. Ha sahlanina, maaha uun arrintu maxaabiis la sii daayo. Waa yahay, maxaabiista waxay la tahay meel la mariyey leedahay, meel la mariyo bay leedahay. Anigu waxaan jeclahay maxaabiista aynu hayno inaynu sii dayno shuruud la'aan, u dhiibno hay-addii maxaa la odhan jiray?
ICRC.
ICRC, bisha cas aynu u dhiibno oo iyagu sidaa ku gudbiyaan. Kuweena ama ha haysteen ama iska daaya kuweena taana, bal teenana waxay u baahan tahay halkii dowladi reer bulshada Somaliland ka mida baa dowladdii la xaalaysaa oo maxaabiistii kala xaalaysa. Aniga wayla khaldanta, awooddeenaanay nuqsaan ku tahay iyo dowladnimadeennaba. Waxay ila tahay niman madax dhaqameed ah oo hawshaa iyagoo ayna diranba iyagu meel walba la tegey, waxna ma weli may ku najixin. Kuwa aan dhiiri gelin oo inaguna sidaa ku og inaynu kuwaa diro oo ay sidaa iyana mariyaan hadday cid inoo keenayaan.
Ay soo mariyaan hay-adda soo mariyaan. Dowladdii Soomaaliyana waa lagama maarmaan
inay ka shaqeyso.
Dee haasoo kuwan maa dowladda Soomaaliya dabada geshay maaha nimankan Khaatumo iyo cid waliba. Marka aniga waxay la tahay ninka wuxuu dhan akhribayna waa madaxweynaha Soomaaliya wey. Mar walba nabadgelyada jiha aanay lahayn u jihaynay. Marka arrintaasu arrin sida aada u wadaan u hawl yar maahee, dowladdii Somalilandna waa ku ceeb. Reer bay kala xaalaysaa, reer weliba shacbigeedii kala mid ay kala xaalaysaa nabadgelyadii qaranka. Ma qurux badnee. Bal dowladdeena iyo kuwa qolooyinkaa xilkaysa saara hadda ee maxaa la yidhaahaa, madax dhaqameedka, wuxuubaa halaysarko oo habka ugu roonun waa nuqsaan u yeelanayn dowladnimadeena yaa lagu dhaqa. Guddigaasu guddi qaran maaha, madaxweynaha cusub baa magacaabay. Waa guddi isaga u shaqaynaysa oo u adeegay. Haddii ay hawl qaran noqonayso, dee guurtidaa meesha jiro. Guurtidaa leh nabadda bulshaweynta dowladda ka sokow. Qolada koowaad ee kala talinaysa dowladda waa guurtida. Guurtidii waxaad moodaa inay ka baydhay. Guurtidii waxay ka baydhay, annagoo raalli ka ahay ka baydhay. Marka waa guddi madaxweynaha iyo madaxweynuhu iyo dowladdiisa, guddi heer qaran ka samaysata. Dema la beretami maayo, guurtidu la beretami mayso dowladda Somaliland. Iyagu haddii markay dhamaystaan wixii ay ka gaadheen, dee waynagu soo celino. Markaa inay nagama maarmaan waynu la qaban. Horta iyaga ka soo qaar badan waan wada hadalnay. Nimanka Daaroodee xilka isu saaray ee Kenya ilaa Yurub ilaa Soomaaliya meel walba arrinta iyagaa wada, ilaa ay gacanta kala baxaanna ma degiso. Marka waxay yeelaysaa, aniga haygu lumine yaa arrintaasi waa arrin xasaasi. Sidii ay ku noqon lahaayeen dowladda Somaliland dad Somaliland ka mida oo beelaha Somaliland ka mida aanu howlgalo.
Waa war.
Haddii aynu doonayno inaynu wax ka qabano. Marka idinkuna waxaan idinka rabaa, dhibaatadii yare inagu timaadaba hay bumbuuninin oo ha iga dhigina buur. Waa qarannimadii Somaliland weeye 18 May. Qarannimadii Somaliland iyadu way sugtay. Horta dee aan soo dhaweyno, dabaaldegno, hutaafno aynu maalintaa muhiimadda aynu leenahay ay leedahay inaynu siino. Waa la siiyaa, laakiin dee waana qaybsannahay. Waa tan aan hadda idin leeyahay, beelaaba hadda dadweyne kalena ku darsamay oo qaybinaya. Marka arrintaa anigu waa ka gabanayaa.
Waa dhanta hawshaas, waa dhanta, guddoomiye.
Salaadiintu dayn mayso, awood bay heleen. Yaa madax dhaqameed hadda ka weynaaday dowladdii bay la beratamayaan. Bal inta ay diyada iyo dowladda miduu si fiican loo legdayo suga.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka.
Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.